Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC-na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC-na halgankiisa aanan ka hor imaan doonin.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Ma wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Waa billaahi ba.
Waa billaahi.
Ma kuu tallaahi ba.
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar.
Halkan oo ah dowladda hoose ee degmada Laascanood, duqa degmada Laascanood ee weheliyaan cuqaasha beesha Jaamac Siyaad waxay kulan la qaateen inta badan guddoomiyaasha degmooyinka ama heer tuulooyinka degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Laascanood oo ay ka mid ahaayeen Tuulo Samakaab, Dhabansaar iyo deegaano kale, kuwaas oo odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Jaamac Siyaad ay ku dhaahiyeen, islamar ahaantaasna ay ku dhaariyeen qaar ka mida guddoomiyaashaasi oo yimi magaalada Laascanood, kuwaasi oo ku dhaartay inay hadda wixii ka dambeeya ay qayb weyn ka qaadan doonaan halganka iyo xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka socda ay wadaan hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale guddida 33da iyo ciidamada deegaanada SSC. Kulankan oo ay ka hadleen duqa degmada Laascanood iyo cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaad ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan Ilaahay baa mahadle, ay mahadda maanta u sugnaatay. Maanta oo ah 2dii Juun 2023, ah maalin jimco ah oo khayr badan oo fadilan, waxaanu madashan oo ah howlkii dowladda hoose shir uga qabsoomay hayrtuulayaashii deegaanada Dhamasaar, Laasadaar, Dhamasaar, Tuulasamakaab iyo guddiyadoodii iyo niman kale oo dhallinyaro ah iyo odayaalba isugu jira oo ku noolaa deegaanada Dhamasaar iyo Tuulasamakaab iyo Yagoori, iyo odayaasha dhaqanka iyo taliyaha ciidanka beesha Jaamac Siyaad baa shir dhex maray. Shirkaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in deegaanada cadowga haysto iyo kuwii laga xoreeyeyba ee dhowaan laga xoreeyey sida Dhamasaar oo kale ee haddana ku jira gacanta dadka deegaanka iskale ee SSC ku jira, in ay noqdaan dad isla falgala, wada shaqeeya, is-aamina. Wada shaqayntii hore ay nimankaasi la lahaayeen maamulka Somaliland, hadday tahay kuwa beesha Isaaq iyo hadday tahay kuwa beesha Dhulbahante, na ay halkaa kaga tagaan, wixii iminka ka bilowdana ay noqdaan niman u shaqaynaya SSC. Kulankaygu maanta intaasu daarnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynayaa hayrtuulayaasha Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Sidaad ka warhaysaan, Tuulo Samakaab waxaa weli gacanta ku haysta cadowga maamulka Somaliland iyo nimanka kiraalayaasha ee la shaqaysta ee deegaankan ka soo jeeda. Iyo goor iyagaa gacanta ku haya, Guumaysna iyagaa gacanta ku haya. Deegaanada inta kale waa xor, Dhamasaar waa xor, Balharac waa xor, waxaa gacanta ku haysta dadkii deegaanka. Waxaanu nimankaa wada galnay axdi iyo aamin. Waa niman 12 nin ah, waxaa ku jira laba hayrtuule, waxaa ku jira guddiyadoodii la shaqaynayey, waxaa ku jira rag kale oo rakarmeed ah ama meelku toos ah, markii horena nimankaa la shaqaynayey oo waayo la shaqayntu waxa ay dee deegaanadoodii bay gacanta ku hayeen. Sidaa awgeed waxaanu Ilaahay hortii maanta ballan ku galnay, sida aad arkayseen, inay nimankaasi laga bilaabo maanta oo jimco ah aan dib loogu xaman doonin inay Somaliland la shaqaynayaan, aan dib loogu xaman doonin inay dhaqaale ka qaataan, aan dib loogu xaman doonin inay dadkooda hagardaamaynayaan. Annaguna waanu aaminay. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu nahay annaga iyo odayaashii halkan ku sugan ee shantaa bilood halganka ku soo jiray iyo iyagu dad halgankaa xaqudirirkaa u siman. Waxaan leeyahay kitaab jaamaca baad gacanta saarteen. Kitaabka waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay. Nin dhintay oo boqollo ah baa lagaga tagaa oo laga samraa. Waxaan filayaa 12-kaa nin nimaan xaas lahayn kuma jiro, nimaan mas-uulahayn kuma jiro. Dhaartuna waxay socotaa baa la yidhi 3 ab bay socotaa. Qofkii maanta halkaa kitaabka dhaarta uu maray wax ka soo celiyo oo axdigaa uu Ilaahay la galay fulin waayaa, Ilaahay baa la xisaabtami doona, cawaaqibkeedana wuu helayaa. Waxaan rajaynaynaa si kalsooni leh oo toliime leh oo ohelnimo leh inaynu u wada shaqayno, danteennana uga wada shaqayno.
Arrinta maanta Laascaanood ka socota iyo deegaanada hoos yimaada waa arrin fii sabiililaahi ah, waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtu waxaa weeye nin waliba gurigiisii buu ku jiraa weerar lagu yahay. Waxa aan leeyahay halgankaa qasayno inoo ballana, inaynu wax iska celinaa inoo ballana, inaynu u midownaa inoo ballana, inaynu dhaqaalaheenna ku bixinnaa inoo ballana, inaynu cadowgaa iska kicinaa inoo ballana. Innagu saanu mar walba aynu sheegno deegaanadeenna weerar kuma nihin. Soomaaliya waa qabaa'ilo, waa kala reero. Wax sharciga oo Soomaaliya ka dhexaysa waxaa jirta dowladda Soomaaliyeed ee caalamku yaqaano. Wixii ka sokeeya ama state iyo maamul goboleed ha noqoto ama jamhad ha noqoto waa qabali. Inagu deegaanada beesha Isaaq duulaan kuma nihin, ma rabno oog, ma rabno habarheshay, ma rabno deegaanadooda, ma rabno Caynaba, ma rabno, kuma soconno. Waxay nagu haystaan waa deegaanadayadii. Ninka maanta deegaanada ka soo jeeda ee Harti ama Fiqishini ama Gabooyi ee deegaankan xaq ku leh ee Ilaahay ku abuuray ee maanta nimankaa Isaaq la shaqeeya waa nin garaadlaawo ah, waa nin caadaqaato ah, waa niman Ilaahay iyo ragtoonna aan aqoon. Waxaa inoo ballana inaynu wax iska celinno oo aynu xaqii Ilaahayna faray aynu gudanno oo aynu cirdigeenna iyo sharafteenna difaacanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha madashan ku sugan ee mar walba u heelan halganka iyo kamidho dhalintiisa.
Bishu tahay 2 bisha lixaad, ay ku beegan tahay taariikhdu 2dii bisha lixaad oo ay tahay maalin Jimco ah. Halkan waxaa fadhiya odayaashii Jaac Siyaad iyo rag degaankii Jaac Siyaad iyo rag degaankii Jaac Siyaad nooga yimi oo tiradoodu 13, 12 ay tahay. Raggaasi waa heer Dhamasaareed, waa heer Shululxeed, waa heer Balle Hadhac. Raggaasi Tuulo Samakaab, Yagoori, Dhamasaar waa raggii degaanka ku ahaa. Waxaan u malaynayaa cadowga halkaa deggan ee ay isku dhowaayeen ayay ka soo fogaadeen. SSC iyo halgankan Dhulbahanta ku jiro iyo Harti ayay ku soo dhowaadeen, lana mowqif yihiin. Waxay sheegeen inay mowqifka Harti taagan yahay ay qaateen iyo halganka SSC oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan oo dhiiggooda u daadinayaan oo naftooda u hurayaan ayay halkan ka caddayn doonaan ama ka caddeeyeen. Waxayna ka soo fogaadeen cadowga SNM iyo maamulka dhegaha leh inaa Biixi inaanay la mowqif ahayn, lana shaqayn doonin, waxna u qaban doonin. Arrin caynkaasa baa halkan maanta ka dhacaysa. Iyagaa hadalkooda ku hadlaya, iyagaa mowqifkooda sheegaya. Arrintaas baanu odayaal ka nahay maanta halka u fadhinaa. Waxaanu fariin halka u marinaynaa haddaanu odayaasha Jaacsiyaad, maamulka SSC iyo Harti iyo intii cadow ay isu noqdeen ama cadow isu ahaayeen SNM iyo Harti SNC, in raggaasi maanta aan dib loogu tuhmi doonin nimankaa SNM, aanay la shaqayn doonin, aanay silu sheegi doonin, aanay wax u qaban doonin, ay tolkood la dhimanayaan. Intaa unbay halka ka caddayn doonaan. Innaguna fariintaa waxaanu faraynaa oo u gudbinaynaa Harti iyo Daarood iyo SNC in Dhulbahanta beri ka yahay SNM. Waa intii u dambaysay. Haddii wax kale joogaanna sidan oo kale u imaan doonaa. Maanta lagu tumi maayo, wax yar maahee oo in Cambaashe wato maahee, in maanta nin Dhulbahanta ah isagoo ninkii kale dhiiggiisii daadanaya uu maanta la shaqeeyo SNM dib loogu tumi maayo. Waxaa weeye dagaalka gala, dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa waddanka yaga, sidii garaadadayadu hadleen.
Baanu ku gowracanna. Nooga baxa waddankayaga, gobolka ka baxa, dhulka Dhulbaante ka baxa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi waa ku gowracanna. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi gala dagaal, dagaalkaanu gelaynaa. Wax maanta war miyaa waxaynoo harsan yihiin? Noogama harsana waxba. Waxaanu ku khasbannahay hadalka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC iyo maamulka SSC iyo mowqifka Daarood baanu ku khasbannahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 2dii Juun 2023, waxaanu halkan ku soo dhoweynaa rag 12 nina oo isugu jira Axmed Siciid iyo Jaamac Siyaad. Raggaasi waa raggii barakacayaashii ka soo barakacay Tuulo Samakaab, Yagoori, Adhe Caddeeye iyo rag Dhabansaar joogay laftigeedaba. Maamulka dhigyacabka SNM markii aanu isdillay ee aanu Laascaanood ku kala tagnay, sidaad ogtihiinba waxay sabada dhigteen deegaanada aan haddeerta kor ku soo sheegay ee Samakaab, Adhe Caddeeye iyo Yagoori. Waxaa laga yaabaa inay saamayn ku yeesheen dadyowgii ay ku qabsadeen meesha. Ragga kan 12-ka ahi waa rag ka yimid deegaanada. Maamulka SNMna waxaa noo dhaxaysa xabad iyo dagaal iyo kala go', isdhexmar nooma dhexeeyo. Maadaama ay muddo nagaga dambeeyeen la joogista deegaanada ay joogeen, waxaana kala galay tuhun. Saaka waxaannu raggan halkan ugu yeedhnay inaannu kalsooni wada dhisanno, xogtooda hello, iswaraysanno, waxyaabihii looga baahan yahay ee kalsoonidu ku dhismaysana aanu marinno. Marka saaka halka kan waxaannu ku marinaynaa kitaab, waxaannu ka qabanaynaa saxaafad. Qof waliba wuxuu ku caddaynayaa dareenkiisa iyo dadkiisa Harti Dhulbahante SSC inuu la mowqif yahay. Nimankaa cadowga ah ama saamayn ha ku yeeshan ama yo ku yeelan, inuu beri ka yahay oo aanu lug ku lahayn, una shaqayn, lana shaqayn doonin, lana sheekaysan doonin, waxna u qaban doonin ayaa halkan ka caddaynayaan. Markay inta aad dhammaystiraan waxay ka mid noqonayaan dadweynihii SSC oo walba ay ka mid ahaayeen, ayay mar labaad si dhaba oo kalsooni leh uga mid noqonayaan. Waxaa sidaa Kaysa uu yidhi gala dagaalka baa sugaysa.
Geesta kale, guddoomiyeyaasha tuulooyinka dhaca galbeedka magaalada Laascanood oo isla dowladda hoose ee degmada Laascanood maanta lagu dhaariyey waxa ay sheegeen in hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka qayb qaadan doonaan halganka xoraynta ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Iyadana lacag ka qaadan doonin.
Maamulka SSC-na halgankiisa aanan ka hor iman doonin.
Maamulka SSC-na halgankiisa aanan ka hor imaan doonin.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Daacadnimona aan ugu shaqayn doono.
Ma wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma billaahi ba?
Waa billaahi.
Ma kuu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar. Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacagna ka qaadanayn.
Lacagna ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn.
Halganka SSC-na daacadaanu hayo horumarkiisa.
Halganka SSC iyo horumarkiisana daacadaan u ahay.
Ma wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma billaahi ba?
Waa billaahi.
Ma tallaahi ba?
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dhaaranaya magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Oo lacag ka qaadanayn.
Oo lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn.
Halganka SSC-na daacad u ahay iyo horumarkeeda.
Halganka SSC-na aan daacad u ahay iyo horumarkeeda.
Ma wallaahi ba?
Waa wallaahi.
Ma billaahi ba?
Waa billaahi.
Ma tallaahi ba?
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Dhaaranaya magaca Ilaahay.
Soomaali maamulka Somaliland.
Maamulka SLM.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayn.
Lacagna aanan ka qaadanayn.
Lacagna aanan ka qaadanayn.
Horumarka SSC iyo halgankeedana aan daacad u ahay.
Halgankii SSC aan ku jiray aan ku jiri doono.
Ma wallaahi ba?
Waa wallaahi.
Ma billaahi ba?
Billaahi.
Ma tallaahi ba?
Tallaahi.
Allahu akbar. Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Waxaan ku maamulka Somaliland.
Inaanan lacag ka qaadanayn.
Inaanan lacag ka qaadanayn.
Oo la shaqaynayn.
Oo la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn oo la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadanayn.
Oo la shaqaynayn.
Oo la shaqaynayn.
Halganka SSC iyo horumarkeedana aan daacad u ahay.
Halganka SSC aan daacad u ahay.
Iyo horumarkeeda.
Iyo horumarkeeda.
Ma wallaahiba.
Waa wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacag ka qaadanayn.
Lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayn oo lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayn lacag ka qaadanayn.
Halganka SSC iyo horumarkeedana daacadaan u ah.
Halganka SSC iyo horumarkeedana daacad u ahay.
Ma wallaahiba.
Waa wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacagna ka qaadanayn.
Horena ugama qaadan jirin, haddana ka qaadan maayo.
Lacagna ka qaadanayn.
Lacagna ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayn oo lacag ka qaadanay.
Mid la shaqeeyana la shaqayn maayo.
Lacagna ka qaadanay.
Lacagna ka qaadanay.
Halganka SSC iyo horumarkeedana aan daacad u ah.
Halganka SSC iyo horumarkeedana aan daacad u ahay. Awalna Somaliland uma shaqayn jirin, haddana dib lala shaqayn maayo.
Ma wallaahi.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Allahu akbar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqaynayn.
Inaanan la shaqaynayn.
Lacag ka qaadanayn.
Lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeeyana la shaqaynayna lacag ka qaadanayn.
Mid la shaqeynana la shaqayn doonin lacagna ka qaadanayn.
Halganka SSC iyo horumarkiisana daacadaan u ah.
Halganka SSC iyo horumarkiisana daacad u ahay.
Ma wallaahiba.
Oo wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Horena ma shaqayn jirin anigu.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka SNM.
Maamulka SNM.
Inaanan la shaqayn doonin.
Inaanan la shaqayn doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin.
Halganka SSC na daacad aan u noqonayo iyo horumarkeeda.
Halganka SSC aan daacad u noqonayo horumarkeedaba.
iyo Ma wallaahiba.
Waa igu wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa igu billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Gacanta saar Cumar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqayn doonin.
Inaanan la shaqayn doonin.
Lacagna ka qaadan doonin.
Lacagna ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonin la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana aanan
lacag ka qaadanayn lana shaqayn doonin.
Lacag ka qaadan lana shaqayn doonin.
Halganka SSC iyo horumarkiisana aan daacad u ahay. Halganka SSC.
Halganka SSC
iyo horumarkiisa.
Aan Daacad u ahay.
daacad u ahay. Ma wallaahiba.
Waa wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaanan Somaliland la shaqaynayn.
Inaanan Somaliland la shaqaynayn.
Oo la shaqayn doonin.
Oo la shaqayn doonin.
Oo mid la shaqeeya lacag ka qaadan doonin.
Oo mid la shaqeeya lacag ka qaadan doonin.
Oo lacag ay ii soo dirtay aanan qaadan doonin.
Oo lacag ay ii soo dirtay aanan qaadan doonin.
Oo maamulka SSC aanan dhibaato ka horkeeni doonin.
Oo maamulka SSC aanan dhibaato ka horkeeni doonin.
Oo aan la shaqaynayo daacadna u ahay.
Oo aan la shaqaynayo daacadna aanu ahay.
Ma wallaahiba.
Waa igu wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa igu billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Fadhiiso. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Somaliland.
Somaliland.
Inaanan la shaqayn doonin.
Inaanan la shaqayn doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana la shaqayn doonin.
Mid la shaqeeyana la shaqayn doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Oo lacag ka qaadan doonin.
Halganka SSC na aan daacad ka noqonayo horumarkeeda.
Aan daacad u ahay. Oo aan daacad u ahay. Oo aan diyaar u ahay.
Ma wallaahiba.
Waa igu wallaahi.
Ma billaahiba.
Waa igu billaahi.
Ma tallaahiba.
Waa igu tallaahi.
Allahu akbar.
Iyo door hore haddana la cuni maayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu 2 tahay bishii lixaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa dowladda hoose ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ka taliyo. Waxaanu ka caddaynaynaa ragga iyaga odayaasha maanta la keenay ee caddaynta laga rabo inaannu horta iscaddaynay marka horena caddayn. Xigaalkuna way istuhmaa, tuhunkuna ma xuma. Dalkayaga iyo dadkayagaa lanoo dhaariyey. Maamulka SLM ee wakhti badan dalka haystay ee laga saaray dadka xasuuqay ee laayey, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waana xabad baa noo dhaxaysa, dagaal baanu la gelaynaa. Qof kastoo ha ogaado kii dee nagu xisaabtamayana inuu maanta caloosha naga sii daayo oo na arka dee ila waxay la tahay adduunka lana ka arkaay.
Anigu magacaygu waa Xasan Salebaan Aadan, anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka Dhabansaar, guddida deegaanka Dhabansaareed ee jiidda hore ee ciidamada SSC. Aniga oo ka mid ah waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo uga caddaynayaa cuqaasha guddida 33-ka ah, ismada dhaqanka, garaadada, maamulka SSC, maayarka, dhammaan shacabka reer SSC. Halkan waxaan maanta ka caddaynaynaa, waxaa la yidhi caanihii maloog madmadowgel. Waar haddii madmadowna galay xigaalkayo iyo tolkayo dhammaan waxaanu u caddaynaynaa Somaliland inaanan ahayn, lug inaanan ku lahayn, hayb inaanan ku raacin, siyaasad inaanan ku raacin, shaqo inaanan ku raacin. Waa cadnahay, tolkayo iyo halganka SSC ka mid baanu nahay.
Dhabansaareed magaaladeeda markii hore cadow baa haystay, cadowgii waa nala ka xoreeyey. Waxa weeye cadowgii waa nala ka xoreeyey, reer SSC baa naga xoreeyey. Dadkayga iyo shacabkayga horena ula dareen baan ahaa, waana shaqaynayey, haddana waa la shaqaynayaa. Tuhun baa laakiin na galay ragga iyagaa, guddoomiyaha Tuulasamakaab iyo sida 10 kale oo xubnood iyo aniga 12-ka iyaga xubnood. Waxa weeye waanu shaqaynaynaa, halgankana waa ka qayb noqonaynaa, waana naloo dhaariyey. Ciddii nagu xisaabtamaysay ee nala ku tumiye lahaa Somaliland, war Somaliland annaga nama dhalin, haybna nalama aha. Waa dadka reer Isaaq, waa dadka madaafiicda nala dhacaya, waa dadka maatadayadii laayay, waa dadka laayay baa laayay Dhulbahante 500 oo qof iyo 3000 oo dhaawaca, waa dadka loo geystay. Anigu iyaga lama yaabin dadkan laayay, dadka nagu tumay baan la siiyaa kala siiyaa badnahay eele waa la shaqeeyaan dadkaas. Gaar ahaan anigu waxaan ahay dhaawaca reer SSC loo geystay ninka ugu badan baan ahay. Marka qofka aniga igu tumaa waa gaali. Waxa weeye waana u taagnaa halganka reer SSC, waana u taagnaa. Somalilandna xabad baa naga dhaxaysa iyo kala socda, waa la socdaanay. Kuwa hadda rabniirada ay shalay calalakayana Bulaale ka hadlayeen, ka ku dhintay nin buu ahaa geel noo haye, walaalaanu ahayn, ina Cabdisaal Dubad buu ahaa, geel iyagaa meesha daaqayey. Soo waxaad gartay maaha minada ay dhigaan waxay soo Al-Shabaab iyo Cabdimadoobaa dhigay. Ina Bulaaliyo waxaan leeyahay iyo ina Cambaashe iyo nimanka Jaacasaad sheeganaya, war Jaacasaad ma tihidin. Haddaad tihiin minooyinka maydin geliseen meelaha geelasha dhexdooda ah, wadooyinka dadka iyo maatada ay marayaan. Intaasaan ka baxayaa. Cabdimadoobe iyo Dhulbahante Shabaab maaha. Ninkii Dhulbahante raggii baabuurtii Somaliland ay siisay, waxa weeye raggii saraakiisha uu ahaa, waxa weeye halgankay ku jiraan dadkii waxa weeye Somaliland ka soo baxay, kii Maraykan ka yimi, kii federaal ka yimi, Dhulbahantaa ka dagaalamaya iyo hartihii lagu yimi, cid kale ka dagaalami mayso. Waxa weeye waxaa Al-Shabaab ah oo ka xun ninka cadowga raacay ee maatadiisa dilaya ee dul taagan ee xabadda iyo minooyinka gelinaya ee dadkiisii xasuuqaya, kaasaa cadowa.